Ee ma kula tahay wadamada caalamka Islaamka in jiritaankooda uu khalkhal aad u xoogan ku jiro? Mase kula tahay in wadamada Carabtu ay yihiin qalfoof si guud uun u jirta, laakiinse goortay doonaan dumi kara, goortay doonaan la qabsan doono, wixii doonaan lagu sameyn karo? Ma kula tahay inaysan haysan madax bannaani amni iyo sidoo kale wax loo yaqaano wadajir iyo sidoo kale ciidan si fiican isugu dubaridan oo difaaca haddii dalalka qaarkood soo weerara? Israa'iilse ma kula tahay hadday ka adkaato Xamaas, islamarkaana meesha ka saarto dalalka Suuriya iyo Lubnaan oo hadeerto ay ka dhigtay maata caana leh, inay u daahi doonto wadamada qaarkood? Sidaas waxaa aaminsan kooxda ay Maraykanku ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, sidoo kalena Iran proxy ee Xuuthiyiinta loo yaqaan. Khudbadda hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta uu soo saaray ayaa waxay si toos ah ula hadlisay madaxda Carabta iyo sidoo kale hogaamiyaasha caalam Islaami iyo shucuubta laftooda, wuxuuna sheegay in haddii Israa'iil maanta laga hortagi waayo oo laga qaban waayo, ayuu yidhi, dhibaataynta aadka u ba'an ee ay ku hayaan dadka reer Falastiin, marka ay Falastiin kasoo jeestaan, baabiyaan, dhibaateeyaan, xasuuqaan, barakiciyaan, in cidda loo soo socdaa ay tahay yaa ku xiga. Wuxuuna u digay wadamada Masar ay ka mid ka tahay, wuxuuna sheegay in sidoo kale Syria iyo Lubnaan goorsii horreysay ee caloosha ay galeen nidaamka Israa'iil. Wuxuu ka digay in aragtida noocan oo kale laga hortago. Wuxuu weydiistay in la taageero oo aan la joojin qorshayaasha kooxaha wax iska caabinta ee gobolka. Wuxuuna sheegay in la sii karo xataa taageero dadban oon khasab ahayn taageero toosa isqaawina. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyahaasi in loo baahan yahay in aamusnaanta muslimiinta iyo ummaddu ay joojiso. Aamusnaanta muslimiinta, ummadda muslimiinta ah, waxay Israa'iil, cadowga Israa'iil ay siiyeen dhiirigelin, waxayna sidoo kale siiyeen in ay gebi ahaanba ay sii wadato gardarrooyinkeeda, islamarkaana qalalaase iyo xasarado hor leh ay sii fidiso. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan, waxaana ay ka ilaanaysaa khatar iyo mas-uuliyad darro aad iyo aad u ballaaran, ayuu yidhi. Wadamada muslimiinta ah waa inay joojiyaan habdhaqankan urixinta iyo sidoo kale qoobka ciyaarka cadowga. Waa inay ugu yaraan arrintan ka hadlaan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan. Baaqa iyo bayaanka uu soo saaray ayuu sheegay haddaba in ay bilaaban doonto maalmihii xumaa ee gebi ahaanba jiritaanka dadka wadamada Carbeed ku dhaqan iyo dowladahooda la isweydii lahaa. Wuxuu ka digay in aysan ahaa doonin dhibaatadu mid kaliya oo ku ekaata Falastiiniyiinta. Dhibaatada maanta Falastiiniyiinta kaliya lagu eeganayo ma ahaa doonto mid halkaa ku nigaata, mana ahaa doonto mid halkaa ku ekaata. Waxay noqon doontaa mid fida, islamarkaana la soo dulanduleeyo oo siday usoo socoto timaada, ayuu yihi. Guryihiin nidaamka Israa'iil gebi ahaanba ma aaminsana in ay wax dembiya weligoodii la hadgaleen, mana aaminsana dadka ay leynayaan inay dad caadiya oo yihiin oo bini aadan oo human maaha, ayuu yidhi, wax ay taas u arkaan sidaas. Haddaba hadday sidaasi tahay, dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waxaa dhinaca kale ay ka shaqeynayeen beryihii ugu dambeeyey oo dhan in ururka Xuuthiyiinta iyo Maraykanku isnabadgeliyaan. Taasina waxay u ekaatay in si aada u xoogan uu uga shaqeeyey madaxweyne Donald Trump in ururka Xuuthiyiintu codkiisa la maqlo, sababtoo ah dadka dhaliilaya madaxweyne Donald Trump waxay sheegayaan in ururka Xuuthiyiinta heshiiska ay la galeen ay keentay in Xuuthiyiintu ay noqotay awood la holi waayey, ayna duqeeyaan goortay doonaan meelo hor leh. Madaxweyne Donald Trump isagoo gacanta ruxaya dhowr jeer wuxuu ku celceliyey islamarkaana uu sheegay in waxa kaliya ee uu aaminsan yahay ay tahay in danta Maraykanka laga horeysiiyo dan kasta, tiyo Israa'iil ay dhinaca kale u aragtay inay ahayd shirqool ayaga kaliya looga tegay koox ay u arkaan inay tahay tun weyn, taasoo ah mid haysata gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale hypersonic iyo agab kale oo military oo aada u ballaaran, sida warka loo dhigay. Ogoobey, tani waxay u eg tahay, ayaa layidhi, mar ka dambaysa mid sii darsanaysa, islamarkaana xaaladda sii xumeynaysa Israa'iil ay kula jirto kooxdan. Kooxdani waxay sheegtay inaysan joojin doonin duqeynta ay ku hayso Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa inaysan iyaduna ka gamba doonin. Marka labada kooxood warkooda halkaa la dhigo, bal aynu fiirino Israa'iil oo la sheegayo iyadana dagaal sokeeye inuu daqiiqad kasta ka qarxi karo. Waa tii madaxa guud ee dacwad oogaha iyo maxkamadda sare ay joojiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen sharci darro caydhinta ninkii Shin Bet haystay. Israa'iil awooddeeda waa la qaybsadaa, waxaana loo qaybsadaa sida 4.5 ka Soomaalida oo kale, islamarkaana qolo walba waxay leedahay saameyn aada u xoogan. Ciidamadana xataa waa la tiriyaa, waa la qaybsadaa. Ciidamada Israa'iil aad maqasheen waxaa si tiro isleega ayaa loo qaybsadaa. Sababta saas loo sameynaya waxaa weeye si loo ilaaliyo waxay ugu yeedheen wadajirka iyo midnimadooda. Awoodaha sarena iyo laamaha amniga iyo laamaha dalka oo dhanna waa la qaybsadaa. Qolo iskuma qaadato laba sarkaal, tusaale ahaan laba taliye qolo ma qaadato. Sababta ay saa u sameeyaanna waxaa ugu weyn in ay weli yihiin 12-kii qaybi. Ilaahay subxana watacaala ayaa u qaybiyey wax markii ceelkii 12-ka ilood ay kasoo baxeen, waana xigmad rabbaaniya, tii ayaana weli jirta. Sidaa daraaddeed kala qaybsanaantoodu waa mid taariikhi ah. Haatan Waxay u muuqataa in maxkamadda sare go-aankii ay gaadhay laga booday kadib markii uu Netanyahu go-aansaday in uu magacaabo qof. Geli Baharai Miara oo ah dacwad oogaha ayaa diiday in go-aanka David Zini lagu magacaabay madaxa Shin Bet inuu noqdo, sidoo kalena shaqada laleeyahay ka tago oo ha iska casilo 6da bisha soo socota. Ninka loo yaqaano Ronen ayaa la sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u xun sida la sheegayo. Waxaana lagu tilmaamay inay tani keenayso qalalaase. Judhiiba waxaa bilowday kumanaan iyo kumanaan kun oo banaanbaxaya ah oo dabcan taageerayaashiisa ama reerka uu kasoo jeeda ah, kuwaasoo ku banaanbaxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxayna dalbanayaan in la soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo magacaabista Major General David Zini, lana daayo ninkii iska lahaa jagada ee dadkooda ahaa. Wargeyska Ahronoth ayaa sheegay inkastoo labada nin ay isku wax qeyb yihiin oo dhinaca qeybta waxba lama bedelin, laakiin dhinaca shakhsiga ayaa la bedelay, ayna isku qoran yihiin Ronen Bar, ninkii la odhan jiray shaqada laga eriyey. Haddana ninkan ayaa la sheegay in beegsiga lagu sameeyey ay dad badan diidan yihiin. Tani waxaa lagu tilmaamay inay keeni karto ama ay dedejin karto ayaa la yidhi mar kastaba inuu dalkaasi uu ka qarxo ama uu ka dhaco iska horimaad dhinaca marka waxa loo yaqaano dowladda iyo dadka ah. Haddii dowladda iyo dadku ay iska horimaadkaasi ay sameeyaanna, waxaa loo arkaa ayaa la yidhi mid sii darsanaysaa ama sii xumee karta ama kasii dari karta arrimaha. Way kasii daraysaa xaaladda kala qaybsanaanta ee waxaa la yidhi dadkan Israa'iil dhexdooda, waana mid keeni karta gacanka hadal inay isku bedesho oo iyagu hadhowto ay iska hor yimaadaan. Iska horimaado kasta oo dhacana waxaa la sheegay in Netanyahu isaga ay dhibaato ku tahay. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu buuq kusii sugo dagaalka soconayana, wuxuu doonayaa Netanyahu inuu ku dabaqo ayaa la yidhi oo ku hoos qariyo fashalkiisa dhinaca siyaasadeed ee arrintaasi ku aadan. Haddaba Netanyahu waxaa laga dalbaday, islamarkaana dowladda Maraykanka mas-uul ka tirsan ayaa wuxuu markii ugu horeysay si publica u sheegay arrin fajicisa oo argagax iyo fadeexadba keentay oo ah ku dhufo gantaalka nuclearka meesha oo dhan. Taasina waa arrin aad iyo aad u xoogan siday wararku ay sheegayaan. Qaybta daawashana qiimaha leh ugu dambaysa ayaad kula socon doontaan arrintaasi iyo meesha ay ka timid. 50 qof ayaa loo xidhay isku day qalalaase gaadmo ah oo ka dhana qarannimada wadanka Venezuela, kuwaasoo u shaqeynaya wadamo shisheeye magaalada Caracas ee xarunta wadanka Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid qorshaysan oo la doonayay in khalkhal lagu geliyo amniga iyo wadajirka qaranka, iyadoo dowladda Venezuela ay tahay dal ay weli si aad u xoogan isku hayaan dalka Mareykanka, ayay weli waxay kusii dhowdahay heshiisyada iyo cilaaqaadka wanaagsan ay la leedahay Shiinaha iyo dalka Russia. Dowladda Mareykanka ayaana dhowr jeer lagu eedeeyey inay isku daydo in ay ninkaasi meesha ka saarto ay faramaroojiso. Magaalada Caracas ayuu Maduro sheegay in isaga oo loo dhaariyey madaxtinimada markii saddexaad bishii Janaayo ee sanadkan in ay weli sii socoto ayuu yidhi doorashadii lagu kala baxay in wadamada reer galbeedka qaarkood ay sii quudareynayaan inay amniga wadanka khalkhal geliyaan. Wuxuu uga digay dad ugu yeedhay basaasiin iyo sidoo kale kuwa aan wadankooda jeclayn oo iyagu u shaqeeya ayuu yidhi shisheeyaha inaysan waxba uga shaqeey doonin arrintan, islamarkaana wax uga suurageli karaa aysan jirin. Wuxuuna ku tilmaamay in isku duubnida dhinacyadu ay sii socon doonto mar marka dambaysa. Magaalooyinka dalalka reer Yurubna weli waxaa kasii socda bayaanka iyo baaqyada loogu yeedhayo in Israa'iil ay xasuuqa joojiso. Magaalada Athens ee xarunta wadanka Greece ayaa ugu dambeysay in safaaradda Israa'iil ay ku leedahay halkaasi la hareereeyay, iyadoo laga dalbanayo in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayso dadka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay sii socoto ayaa dalabaadada ku aadan joojinta arrintaasi oo la sheegay mar mar ka dambeysa inay sii socon doonto. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay markii ugu horeysay in uusan musharaxayn. Erdogan ayaa sheegay markii ugu horeysay in uu ka fadhiisanayo siyaasadda. Erdogan rugcada kusoo jiray siyaasadda 30kii sannadood in ka badan intii ugu dambeysay ama 33 sannadood ayaa hadeerta sheegay inuu soo afjarayo gebi ahaanba hayaankiisa ayna been tahay wararka la isla dhex marayo ee ku aadan inuu mar saddexaad madaxweyne ahaan uu doonayo. Gebi ahaanba wax dooqa uma hayo in mar kale lay doorto ayuu yidhi. Waxaana kaliya oo aan doonaya ayuu yidhi in aan wadanka xaaladiisa iyo samcadda wadankeena aan sii hagaajiyo. Isagoo kasoo noqonayay dalka Hungary ayuu saasi sheegay. Turkigu wuu isbedelaya, dunidu isbedelaysa, waxaanu ku nool nahay waa cusub. Waxaan u maleynayaa in aynu gebi ahaanba wax kasta gaari karno, islamarkaana si aad u xoogan isbedelka dunida aynu ula jaan qaadi doono, gaar ahaan isbedelkan aadka u xoogan ayuu sheegay. Wuxuu sheegay tan iyo intii uu ka hortegay duulaankii uu yidhi wadanka lagu soo dumay ee sida aadka u xoogan u qorshaysnaa Inay sii socon doonto, ayuu yihi, halganka iyo hayaanka ballaaran ee aan ugu jirno qorshahaasi. Waxa uu sheegay in wadankiisa uu noqon doono mid gebi ahaanba joojiya qorshayaasha waalida ah ee dalalka qaarkood ay wadaan, sidoo kalena uu ku shaqaysan doono arrin noocaas la xidhiidha. Waxaa la aaminsan yahay in Erdogan uu soo dhisi doono Xakaan Fidan. Dadka qaarkood ayaa saasi aaminsan, halka kuwo kalena ay sheegayaan in wiilka uu sodoga u yahay ama labada wiil uu sodoga u yahay mid kamid a uu soo dhisi doono. Ma cadda sheekadaasi, laakiinse wuxuu hadda caddeeyey inaysan isaga qorshihiisa ugu jirin in uu mar saddexaad isagoo madaxweynaha u tartamo. Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee gobolka Florida laga soo doorto, Randy Fine, ayaa ugu yeedhay Israa'iil inay isticmaasho hubka nukliyeerka ah, islamarkaana Qasa ku baabi'iso. Ninkan ayaa qiil ka dhigtay in markii Jabaanka loo taag heli waayey wax iska caabintoodii iyo dagaaladii aadka u xooganaya dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkiina uu istaagi waayey, dunidiina ay cidna isdhiibi weyday, in ay Jabaanku diideen inay soo dhiibaan, in lagu khasbay inay isdhiibaan markii loo isticmaalay hubka nukliyeerka. Ku gama hubka nukliyeerka islamarkaana ku baabi'iya, ayuu yidhi. Markaad hubka nukliyeerka Qasa u isticmaashaan islamarkaana aad ku ololisaan, waxay ku khasban yihiin inay soo dhiibaan iyagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya, ayuu yidhi Fine. Isagoo la hadlayay Fox News ayuu warkaasi si toosa u yidhi, wuxuuna dhinac dhigay dagaalka in uu noqon doono mid sii daba dheeraada, Israa'iil aysan ku guuleysan in ay qabsato Qase oo dhan tan iyo inta aysan isticmaalayn hubka nukliyeerka. Arrintan ayaa markiiba waxaa cambaareeyey ururka The American Islamic Relations ee CAIR loo yaqaano, kaasoo ku tilmaamay in uu yahay qorshe aad iyo aad u foolxun iyo weliba sidoo kale handadaad iska caddahay in ay dadka lagu sameynayo. Waxaana ku tilmaantay inay tani tahay gaaguntir, ninkanina uu nacayb keliya muslimiinta ah uusan qabin, uu qabo cudurro kale oo amniga ka dhanka ah, sidaa daraaddeedna arrintu sii xumaanayso. Fine ayaa aaminsan in hubka nukliyeerka loo isticmaalo. Wasiir hore oo Israa'iiliya ayaa sidan yidhi: ilaa hadeerto si deg dega umaysan cambaareyn xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo la filayay inay cambaareeyaan hadalka ninkan jaalkooda la jaalka ah ee ayaga xisbigooda ka tirsan. Hubka nukliyeerka in la isticmaalo waa dembi aad iyo aad u xoogan, laakiinse isagu waxa uu qabaa inuu soo afjarayo wuxuu ugu yeedhay hayaanka sii socoshada ee dagaalka iyo xiska caabinta ururka Xamaas, islamarkaana Qase ay noqon doonto meel ka caagan in la dego, sidaa daraaddeedna dadka laga hufi doono waxaa ka badbaada duqeynta. Hubka nukliyeerka haddii lagu ololiyo halkaas ama loo isticmaalo, judhib waxaa dhimanaya kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Saacadiiba ilaa 100 ilaa iyo 36,000 inta udhexaysa ayaa geeriyo doona, sida ay qabaan dadka, gaar ahaan kuwa aaminsan hubka nukliyeerka nooca uu yahay. Haddaba dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan sida aadka u xoogana maalin walba inay uga warramanin, waxaa jira waxyaalo badan oo laga warramin. Dowladda Maraykanka ayaa ogaatay in hubka kiimikada ah ee dadka lagu buufiyo aadna wax u sumeeya ay isticmaaleen ciidamada dowladda ee garabka madaxweyne ninka hogaanka golaha madaxa bannaan ee gobonimada ee waddankaasi ka mas-uulka Cabdilfataax Burhaan. Maraykanka ayaa sheegay in Suudaan ay adeegsatay hub kiimika ah, wuxuuna ku dhawaaqay cunaqabatayn dhinaca cusub oo ka dhana Suudaan ciidankeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Suudaan ay adeegsatay kiimiko sanadkii hore intii uu socday dagaalka sokeeye ee gudaha, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ciidanka Janjawiid, hore u ahaa jiray sida jinka u dagaalami jiray, markii dambena isku bedelay ciidanka birmadka ee waddankaasi. Dhoofinta alaabaha Maraykanka ee Suudaan ayaa la xadidi doonaa. Sidoo kalena amaahda maaliyadeed ee laga bilaabo bisha 6deeda Juun ayaa la sheegay in bayaanka lagu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Tammy Bruce ay sheegtay in la jooji doono. Militariga Suudaan iyo kooxda dagaalka ku jirta ayaa isticmaashay ayaa la hubka kiimikada ah. In ka badan 150,000 oo ruux ayaa lagu laayay dalkaasi. Ilaa iyo hadeerta waxaa la sheegay in qaabka tafaasiisha laga bixiyey hubka kiimikada ee Maraykanka uu sheegay ayaa ah mid aad u liidata, laakiinse sida uu sheegayo wargeyska New York Times, wariye bishii Janaayo ku sugan Suudaan ayaa sheegay in gaaska loo yaqaano chlorine laba jeer loo adeegsaday, taasoo waxyeelo kala duwan oo xanuun iyo dhaawac ah markisa dadka. Maraykanku waxa uu ugu yeedhayaa dowladda Suudaan inay joojiso dhammaanba isticmaalka hubka kiimikada ah oo ilaaliso waajibaadka adduunka ee saaran axdiga mamnuucista hubka kiimikada ah ee isticmaashay. Ku dhowaad wadan kasta oo adduunka ay ku jirta Suudaan ayaa ogolaaday xadiga xadidida hubka loo yaqaano kiimikada, iyadoo la sheegay in marka laga reebo dalalka Masar, Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfurta Suudaan, sida uu qabo ururka xakamaynta hubka ee markaasi. Israa'iil ayaa iyaduna saxiixday heshiiska, laakiin ma aysan ansixin saxiixaas oo baarlamaanka ayaa diiday. Taasina waxay ka dhigan tahay in Israa'iil weli iyaduna ay u ceel qabto maalin uun inay adeegsan doonto hubkaasi. Sida muuqatana agabkan la isticmaalay ee hubka ayaa keeni doona in Suudaan ay wax kastaba ka dhaceen in la ogaado dambiyada Suudaan ka dhacay oo kuwa ballaaran, dunuubta loo geystay dadka reer Suudaan, iyo sidoo kale in lagu kor dagaalamay keliya maaha ee sidoo kale waxaa ka dhacay foolxumooyin waaweyn oo lagu tilmaamay in ay keeni karaan taariikhda inay sii xumaato in xal laga gaaro waddankaasi.
Suudaan waxay ku eedeysaa iyadu in kooxda bermedka ay taageerto dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabtuna waxay eedeysaa dowladda Suudaan ay ku tilmaantay inay tahay koox qowleysataa oo iyadu dadkeeda iishay, sidaa daraaddeedna iyadoo nala soo doonanaysa dhibaatooyinka ay ahayd inay gudaha xadidaan ama xalilaan. Tan iyo isku arki doonaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, waa xagga, waa insha Allah faafinta wararka waa xaggiina, keenista waa xagganada. Amaan Allah.